Shirkadda adeega gaadiidka ee Rikaab oo bixisa adeegyada kala duwan ee gaadiidka ay adeegsadaan dadweynaha iyo isbitaalka Jasiira ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqeyna oo dhex maraya shirkadda iyo isbitaalka, waxaana looga gol leeyahay heshiiskan in darawallada ku shaqeeya gaadiidka shirkadda Rikaab lala socdo xaaladooda caafimaad, ayagoo 6dii biloodba mar loo sameynayo baaritaan guud si loo hubiyo xaaladooda caafimaad, waxaana si gaara loola socon doonaa caafimaadka aragga iyo maqalka. Baaritaankii ugu horreeyay oo lagu hubinayo caafimaadkooda ayaa maanta loo sameeyey darawallada gaadiidka Rikaab, waxaana maamulka isbitaalku ay soo dhoweeyeen wada shaqeynta iyaga iyo shirkadda Rikaab, ayaga oo sheegay in loogu adeegi doono sida ugu hufan, qiimo dhimisna loo sameyn doono.
Maanta ay tahay taariikhdu 7da bisha lixaad 2021, waxaa halkan oo ah xarunta Isbitaal Jaziira heshiis micno weyn ku fadhiya ku gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Jaziira iyo shirkadda adeega tagaasida ee Rikaab, taasoo heshiiskaasoo ku qotoma in shirkadda Rikaab adeegyadeeda caafimaad uu u fuliyo isbitaalka. In kan isbitaal ahaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay adeegaas aan u qabanayno shirkadda Rikaab, waana ugu mahadcelinaynaa maadaama ay dooqooda koowaad ay noo garteen iyo halkii ku mudnayd in adeegaas loogu qabto.
Cali Salaad oo ka mid ah maamulka shirkadda adeega gaadiidka ee Rikaab ayaa isbitaalka Jasiira uga mahadceliyey heshiiskan ay wada galeen ee lagula soconayo xaaladda caafimaad ee shaqaalahooda ku shaqeeya gaadiidka Rikaab.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay dhankeena haddaan nahay shirkadda tagaasida Rakaab heshiiskan yani qiimaha badan leh oo aan wada siixannay. Waxaana inoo bilowday barnaamij aan u magac darnay barnaamijka hubinta tayada darawaladeenna caafimaadkooda, ayadoo darawalkii caafimaadkiisa laga eegayo aragtida, maqalka iyo sidoo kaleento maxay ahayto cudurrada loo yaqaano qabatinka. Waxaasoo dhanna waxaan u sameynaynaa oo heshiiskaas aan u gelaynaa tayada darawalkeenna insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa maskax fayow iyo jir fiyow ayaa waxay u adeegi kartaa macaamiil qurux badan. Marka waxaan ugu dambeyntii u mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada dhammaan Jazeera Hospital oo maantana siiyey fursaddan qiimaha badan leh oo noo sameeyey yacni discount aad u fiican. Aan jeclaan doona discountkaas inay ka wada faa'iidaysan doonaan dhammaan shaqaalaheenna, qoysaskooda, familkooda iyo ugu dambeyn macaamiisheenna sharafta leh inay ka wada faa'iidaysan doonaan discountkaas ay noo muujiseen. Isla sidoo kaleentona waxaa waaye heshiiskeenna wuxuu ku maarata ku qotomaa in aan isdhaafsanno wax alla wixii maaragtay caafimaad iyo transportation ama maaragtay ama gaadiid ah, inaan isbitaalka isdhaafsanno, macaamiisha si maaragtay fudud aan ku soo gaarsiino, si fududna aan ugu qaadno insha Allahu tacaala.
Adeegsiga dadka ee gaadiidka shirkadda Rikaab ayaa aada u soo badanayay sanadihii ugu dambeeyey. Si loo ilaaliyo badqabka iyo habsami u socodka shaqada ay u hayaan macaamiishooda, ayayna shirkaddu go'aansatay inay hubiso darawallada ku shaqeeya gaadiidkaas. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.